Saddex qodob oo magaalada maanta ka muuqata. Marka hore waxaan ka hadlayaa amnigaan, si guud uga hadlayaa, oo ah nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu weyn oo uu ina siiyey, nololna ayan sugnaan karin amni darro. Waxaan kaloo insha Allahu ka hadlayaa magaalada Garowe maanta sida ay u eg tahay, qaxa ka jira iyo muuqaalka foolxun iyo tasacsuca iyo waxa keenay arrintaas iyo daawadu waxay tahay insha Allahu. Amnigu waa nimcooyinka waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo galo, inoo ku manaystay. Maxaa yeelay nololiba ma soconayso haddaan amni la helin. Waxaa haatan oo ka muuqanaya magaaladeenna Garowe, waxaa jidha inaan cibaado la fadhiyayn oo masaajid lagu cibaadaysanayn oo suuq laga soo adeeganayn oo iskool iyo jaamacaad iyo la aadayn haddaan amni jirin iyo istiqraar. Maalintii dhoweyd oo keliya xoogaagu dhacay, iskoolladii iyo jaamacaadkii iyo madaaristii oo dhan waa la fasaxay, magaaladiina waa laga qaxay. Dadkii qaxayna qaar iyaga ka mid ah hataa baabuur ku jidhay jidka, iyagoo ka cararaya dhibaatada Garowe iyo geerida. Walaalayaal, ma suuragelayso cibaado oo waxaan garanayaa mar ay dhacday hadda ka hor maalin jimcaha saan oo kale inaan lagu cibaadaysan masaajidkan iyo masaajid kalea ka dhisnaa wax jimca lagu tukado jimce. Labadiiba qafil baa la saaray. Mu'adinkii goortaas kaaliyihiisa baa wuxuu u baxay masaajidkan dhakadiisa, hadda waa jooga waana maqlaya. Xabad baa halkaa ka soo dhacdo, waxay ku dhacday masaajidka. Lain shaakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaad shukridaan nimcada Ilaahay, waxa dabar u ah inaan ku shukrino, Ilaahay nusqaan inoo gelmay goortaa waa siyaadinaya. Markaynu garanno Ilaahay nimcadiisa, markaynu kuugu shukrino Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaas Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu inoo siyaadiyo xagga nabadgelyada oo nimcada ugu weyn aan ka hadlayno, iyo xagga amniga iyo barwaaqada iyo xoolaha in Ilaahay inoo siyaadiyo ballan qaado. Waxaa loo baahan yahay madaxda iyo mucaaradku inayan dadka qaxin. Annagoo og haddana horay u yidhi inay dad kala dilaacan yihiin oo waagor isku tiim ahaa u badan yihiin, inkastoo mucaaradku hadda soo batay, ay u badan yihiin dad isku tiim ahaa oo wada shaqayn jiray, in maaragtaayey waxaa loo baahan yahay aan dadka la qaxin ee dadka loo turo. Madaxweynaha waxaan leeyahay dowladda Puntland, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: kullukum raacin wa mas'uulu can raciyati, kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyati, alimaamu raacin Wa mas'uulu can raciyati. Madaxweynow, dalka adaa madaxweyne ka ah, mucaarad iyo muxaafidba adaa madaxweyne ka ah. Adigaa 5 sano laguu doortay. Wixii shantaas sano oo ayaamaha dhiman haddeer ka dhiman yihiin, wixii aad wanaajisay oo wanaag ahay oo aad samaysay waa lagugu abaalinaya adduun iyo aakhiro labadaba, abaalkeedaa helaysa. Wixii xumaanah oo shantaas sano oo ayaamaha dhiman aad samaysay, iyadana abaalkeedaa helaysa. Waxaan fariinta ugu dirayaa mucaaradka iyo madaxweynahaba inay fariintaani gaadho baan rabaa. Madaxweynayaasha kulankooda adag marka saasaan u magacaabaya. Madaxweyne, wixii kaa xumaaday oo xumaanah oo sababaa u tahay ama ficliyan aa u samaysay oo aad ka baaqsan kadhay, waa lagugu xisaabayaa aakhiro iyo adduunka labadaba. Maxaa yeelay xadiisku waxa weeye: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati amaama rabbalcaalamiin. Ilaahay hortiisa iyo ibni aadanka aad la nooshahay hortooda labadaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.